Sababta 100 milyan looga dhigay sheerarka iyo sababta $35 iyo jarjar yar looga dhigay sheerka qiimihiisa waxay tahay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo dhan mashaariicdan inay wax ku yeeshaan. Waxaan rabnaa oo fikirkanagu yahay in wiilka Soomaaliyeed ama odaga Soomaaliyeed ee gaari gacanka mooska iyo qudaarta ku dulhaya, ku dul iibsanaya, inuu ka gadan karo sheer mashaariicdan. Waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed ee suuqa joogta ee bacadlaha leh ama maxaanku yidhahdaa ganacsiga kaloo yar leh in ay iyaduna iibsan karto sheer oo ay ku dacwo karto ama ku faani karto, dhehdo waxbaan ku leeyahay dekedda, airboortka caalamiga ee Muqdisho iyo dekedda iyo maxaanku yidhahdaa economic zoneka iyo mashaariicdaasaan wax ku leeyahay anugu, inay dhihi karto, ay dareemi karto inay wax leedahay. Waa soo dhoweyneynaa dabcan ganacsatada waaweyn inay meesha maalgeliso, xoolo badan ay geliso. Waa soo dhoweyneynaa
caalamka iyo shirkadaha caalamka in ay yimaadaan oo ay meesha ay maalgashadaan, laakiin waxaa u asala waxu
Soomaaliyay ka jiraane dadka Soomaaliyeed waxaan inay waxoodii ay yihiin oo ay leeyihiin inay dareemaan ayaan rabnaa. Waxaan diidannahay waxa inuu noqdo property, waa national strategic asset waxa aan ka hadlaynaaye, ma aha muxuu ahaay ganacsi yar oo shirkad yar ay leedahay ma aha. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed inay dareenkaas ay lahaadaan, hadduu yahay kaas ganacsadaha ugu hooseeya ah, kan dhexe iyo kan ganacsadaha ugu sarreeya inuu yahay. Sidoo kale caalamkuna inuu dareemo inuu wax ku darsanayo Soomaali ee hal shirkad iyo laba shirkad iyo aanu wax ku darsanayn ama dowlad oonu wax ku darsanayn, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad inay wax. Waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed kista yarta ah ee hagbadda ay ka hesho in ay sheer ku gadan karto markay u soo aruurto hagbadda ay qaadato, inay Muqdisho, New Muqdisho International Airport inay sheer ka gadataan rabnaa, oo ay gabdhaha Soomaaliyeed hagbadooda meesha ay markay u soo aruurto ay dahab ku soo gada iyo maxaanku idhahdaa ay uga fikiri jireen, inay uga fikiraan maalgashiga dalka uga qaybgal, investmentiga dalka uga qaybgal, inay ku sii fikiraan oo ay ku galaan hagbadda iyo shaloongada haddii ala yidhahdo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed 35-taas doolar ama 36-daas doolar wax yar inay tahay inay u arkaan. Horta waa 100 milyan oo boqolaal sheer iyo kumanaan sheer iyo malaayiin sheeraad gadan kartaa hadba awooddaada intay kuu saamaxdo. Waa qodob. Waa hubaa sheerka 35-ta doolar jooga hadda marka la bilaabayo dhismaha airboorka magaalada Muqdisho, maalinta airboorka magaalada Muqdisho diyaaradda ugu horreysa ay ku soo degto, sheerku $35 ma ahaanayo, ma ahaan doono. Waa qodob oo beesadaadi yaa kuu kordhaysa immediate, yacni wax immediate la taaban karo. Practice-kaasna waa soo aragnay shirkadaha Soomaalida ah ee maanta jiraan ku soo aragnay. Maalintii la aasaasayay dadkii lacagaha ku darsaday, 3 sano kadib, 5 sano kadib, 10 sano kadib, meelaha uu qiimihii valuegii sheerka uu gaaray iyo inta lagu kala gadanayay waan ogeyn, waanan soo aragnay, waana u taagnayn. Maalintii la aasaasayay dad badan oo ku darsan kara oo wax ku darsan waayey ayaa maalintii dambe waxay ku iibsadeen sheerarkii ayagoo 10 jibaarmay ama 20 jibaarmay ama 100 jibaarmayba ay iibsadeen markii dambe. Maantaad fursad leedahay, qof kastoo Soomaali ah meel kastuu joogo ha qaato muxuu ahay sheerarkaas. Mashruucan ee airboorka iyo dekedda iyo free zoneka iyo magaalada cusub ee Muqdishada cusub ee samaysmi doonto, ummadda Soomaalida waxaan u ballan qaadaynaa Ilaahay idankiis way dhaboobaysaa, waa jiri, way dhaboobaysaa, waana airboorkuna waa dhismayaa, dekeduna way dhismaysaa, economic zonekuna waa dhismayaa. Ilaahay idankiis laga gaabin maayo.
Sidii ay ku dhismi lahaayeen oo sida wanaagsan ah oo haddii si dhib badan u yimaad xataa ay ku dhismi lahaayeen, ay ku dhaqangeli lahaayeen, dhammaan waa wax aad iyo aad looga fikiray oo muddo dheer maskax shiil badan la geliyey, way samaysmay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaalida inaan u sheego, lacag yaraan meeshaas ku darsaday waana ka sii socday ma aha. Shareska aad meeshaa ku leedahay waxay kuu noqdaan kuwo aad ku hesho hubantiyo ama guarantee. Intaasoo share aan meeshaas ku leeyahay, bangigu deyn waa kugu siinayaa, qof waa kugula shirkoobayaa. Yacni magaca iyo documentiga aad haysataa valuegiisa wax badan oo kale kuu furfuraaye. Inaad meeshaas sanadka markuu dhammaado waxoogaa yaroo faa'iida ahoo maxaa ka soo dhaca basaad sugaysaa ma aha macnaheedu. Waxyaabo badan oo kale ayay fursad kuu siinaysaa marka aad tahay qof share kule mashaariicdaas. Waxaa intaas dheer qiyaas inta qofood ee Soomaalida ay shaqo ka helaysa. Inta qofood ee Soomaalida ay shaqo ka helaysa kama wado airportka kuwa subaxdii u shaqatiga ee civil aviationka u shaqeeya ama wasaaradda gaadiidka u shaqeeya cirka ama maxaanku idhahdaa ganacsiga yarkaa oo cafeteriada ama free shopka, free duty shopka meesha ku leh ma ahan. Meeqaa shidaal ka gedi doonta diyaaradaha? Meeqaa baabuurta airport ka shaqeysa shidaal ka gedi doonta? Meeqaa spare part ka gedi doonta? Meeqaa raashin la cuno ka gedi doonta? Meeqaa biyo siin doonta? Meeqaa gaadiidkooda oo u shaqayn doonaa? Meeqaa, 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 meeqaa? Malaayiin dada oo Soomaali ah. Hadda maga la weydiiyo saaxiibadeen, waxaa laga yaabaa yaa shaqo ka helaya muga inay yidhahdaan 60,000, 50,000, 100,000 oo qofaa shaqo ka helaysa, laakiin ma aha, ma aha. Waa hubaa in ay dad malaayiina oo badan noloshooda ay wax ka bedeli doonta. Waxay doon mashaariicdan iyo kuwa kale ee ku soo xiga, Ilaahay idankiisa. New Muqdisho Development Corporation aad aragteen waa tijaabadii ugu horreysay Soomaaliya ay gashay, laakiin markay ku guulaysato, maybe dowlad goboleedyada, dowlad goboleed kasta inay muxuu ahay development corporationkeeda inay yeelato oo mashaariicdeeda iyo waxeeda iyo horumarinteeda iyadana markeeda ay ka samaysmaan, dowladda dhexena ay taageerto oo ay garab istaagto, oo Soomaaliya oo dhan aanay hal dhinac bas u dheeraanin horumarkeeda, horumar wada socdo oo muxuu ahaa development corporation ka jira Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland in la arko, mid national ana oo marka dambe uu kana uu noqdo. Kani waa national, of course,